Ilaahay boqorka oo khaaliqeenna ahaa, raasiqeenna ahaa, markaad eegtid maamulaheenna ahaa, markaad eegtid xigmadihiisa iyo khalqigiisa siduu u maamulay, wax badan baad ka dheehanaysaa haddaad aad u eegtid. Way dadkii masalan isagoo ku kala fadilay darajooyinka adduunyo, isagoo Ilaahay ku kala fadilay, qaarna culimo ka dhigay oo wuraatul ambiya ka dhigay oo darajadii ugu sarraysa siiyey. Ilan adduunyada darajo ka sarraysa culimonimo ma jirti, nebinimo unbaa ka sarrayn lahayd. Iyadana qad khutimat bilxabiibi sala allahu calayh wasalam, udgoonaheennii yaa arrinkaa lagu khatimay oo nebinimo la sugi maayo. Marka darajada u sarraysa maanta kural ardiya taalla waa sheekhnimo. Ayadaas dadku ha u guntadaan, ha raadiyaan hadday doonayaan inay darajo sare adduunyada ay ku yeeshaan, hadday doonayaan. Anigu waxaan dhahaa dadka doorkoodan ka mid ahay, dadka doorkooda waa wuraatul ambiyaa. Nimanka labada xaraf Ilaahay uu siiyey wuu dooray, Ilaahay wuu dooray nimankaa, way dooran yihiin. Sida ambiyada Ilaahay u doortay iyagana loo dooray. Waxaa caddaynaysa xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diini. Qofka markaa Ilaahay uu la doono khayr, ma qofka Maraykan Alla uu dejiyaa dahab iyo doolar iyo daare iyo geel iyo gabdho iyo guryo iyo owlaad fara badan? Ninka maaha. Yufaqihu fi diini, diinkaa la kasisiinayaa. Mar haddii qofka diinta la kasisiiyana, waxyaabahaas marka dadku darajo adduunya u yaqaanaan, diintay dhammaan soo wada hoosgelayaan, oo ninka diinka la siiyey adduunyada iyo sharafkeediina waa loo idlaynayaa. Intuu nool yahayna waa ka ummadda u sarreeya oo gacanta laga dhunkoonayo. Maalinkuu geeriyoodana waa ka ciiddu dhaqaaqayso oo khalqiga Ilaahay ay u ekaanayaan kuwo isaga la qaraabo ahaa ay u ekaanayaan, maxabadooda Ilahay qalbigooda ku tiraya. Laakiin alcaamil bicilmihi marka ninkaas uu noqdo waayo. Ragna saasuu ka dhigay Ilaahay, ragna caamuu ka dhigayo. Niman aan la dareemin adduunye joogooda iyo ka bixidooda yaa Ilaahay ka dhigay. Rag tujaar buu ka dhigay, ganacsi buu Alla u dhiibo, doolar fara badan buu Ilaahay u dhiibayo. Wuxuu ka dhigay rag hodan ah oo loo soo ordo, wax noo dhiib la yidhaahdo. Kuwa fuqaru ka dhigay Ilaahay oo sagxadda koob shaah ma shuban karayaan, caruurtooda ma biilan karayaan, kuwaasay gacanta u horsanayaan, camal lama haystaan. Dadka Ilahay wuu kala fadilay, kuwa markaa lixda lixaad u dhammaystiray, kuwana wuu ka qadiyey dhammaantood, ama qayb buu u reebay, qaybna wuu ka qaaday. Qaar rag buu ka dhigay, qaar haween buu ka dhigay, waaweyn yaryar buu ka dhigay. Rag darajuu siiyey, madaxweyneyaal buu ka dhigay, wasiiruu ka dhigay, darajo adduunyo. Maanta taas waaba imtixaan iyo rafaad iyo dhib eh yuu ka dhigay iyagana. Dadna shacab buu ka dhigay oo kuwaas bay markaa tamaninayaan inay kuraastoodii xagga ay tagaan. Saasuu Ilaahay ummadda adduunyada gudaheedii ugu kala fadilay dhammaantood. Linabluwakum ayukum axsanu camalan. In la neceb yahay maaha, qaarna laga jecel yahay maaha, laakiin ayukum axsanu camalan waa la imtixaamaya qolo kasta siday markaas uga shukri celinayso ama kuwa dhibaatooyinka la geliyey ay u sabrayaan, xaggaasaa la eegaya. Iyadoo sidaas loo kala fadilay, nin laandheera laga dhigay, nin laangaabbaa laga dhigay, oo markaa laandheerihii dadkiisiibuu markaas u yeeranaya. Haddii maanta dhibaata ku dhacdo, iyagii baa u soo gurmanaya oo qaaraan fara badan u soo ururinaya. Ninkaana waxba ma haysto, halkaa uu sariirta isaga ururayaayo, sadaqaa loo ururinaya, jaarka wax u tartarayo, waxaan macno lahayn u keenkeenaya. Dadku dadka badan inay ka dhashaan yay jecel yihiinoo ay ku faanfaanaan. Ninkanse miskiinkan wuxuu ku faano ma haysto. Laakiin Ilaahay sidiisaba hadduu wax kaa qaado, wax weyn buu ku siinaya. Ugu hadi darajada Ilahay uu ku siiyey markaa waxay ahaataba waa inaad ku qanacdaa, ku qanacdaa. Haddii yaraanta agoon lagaa dhigay, hadda weynanka nin saraad noqonaysaa. Waa la arkay qofka yaraanta buru ku soo barbaara, markuu weynaado nin weyn oo culus yuu Ilaahay ka dhigaa oo dadka iyo bulshada ka dhex muuqda oo qiimi badan. Bal hadda a'immada waaweyn sida Ghazaali ragga la mid ah fiiri, yaraantii Imaam Shaafici iyo agoommay ahaayeen, markay waaweynaadeenna waa kuwa meel sare tagay oo ilaa maantadan dhulka Ilaahay uu ku waariyey. Marka Ilaahay hadduu wax kaa qaaday, wax uu kaa qaaday halkaa ha u dhutinin, hana ka murgin. Waxaad arkaysaa wuu ku kabayaa meel kuwa kale oo wix loo dhammaystiray ayan gaarin yuu Ilaahay ku gaarsiinayaa. Allahu mustacaan. Sidaa marka Ilaahay Ha moogaanin xikmadihiisa, ha moogaaninu, ha murgin oo waxbaan ley waayey iyo waxbaan lug baan la ahay iyo il baan la ahay ha odhanin, shilin baan la ahay ha odhanin. Fadilidda Ilaahay xikmaa ku jirta. Isagoo saa haddana Alla u fadilay, dhan kale fiiri markaa, dhan kale iyo ummaddii laga simay, laga wada siman yahay. Xagga gaajada waa la wada gaajoonaya, cudurkii dadku waa ku wada dhacaya, jilaalkii wuu wada saamaynaya, sicir bararkii wuu wada saamaynaya, caafimaad darradii, haddii colaad dhacda qixi iyo dhibaatadii dadka wuu wada saamaynaya. Halkaana waa laga siman yahay. Masaa'ibta iyo dhibaatooyinka dhaca ummadda tujaarta ma saamaxee, dadkao dhan buu ku dhacayaa. Taa marka qalbigaagu ha ku qaboobo haddaad tahay nin wax loo diiday, nin wax ka maqan yihiin oo arki waaye, haddana waxa loo diiday wax loogu bedelay arki waaye. Badanaa dadka diinta barta waa fuqarada. Waxaad arkaysaa markaa xaggaasay la'yihiin lacagtii, xaggaasay la'yihiin, laakiin xaggana loo buuxiyey. Arrinka noocaas ah inay ku deeqtoomaan, ay gartaan, ay fahmaan yaa loo baahan yahay. Iyadoo sidaas ah haddana waxaa laga simay oo kaleeto xagga cibaadaadkina waa laga simay. Boqorku wuxuu odhanayaa kiina qaniga ah, kiina sheekha ah, faqiirkiinna, jaahilkiinna, kuwa caamada ah, rag iyo haweenba, hortay soo istaaga. Shanta salaadood waa ka safkaas yaa la iska doonayaa. Mar haddii la aadaamo ha la soo xaadiro masaajidka, hala wada yimaado, garba siman noqda. Kanaa madaxweyneah, kanaa wasiir ah, kanaa caamo ah, kanaa kaariyoona riix ah, kanaa badley ah, kanaa baahan, kanaa jiis ah, lama kala lahaa. Garbaha la isku wada qabanayaa. Nin odhan kara war jiis baa tahay ama sidaasaa tahay ama langaab baa tahay, iga fogow, nin odhan kara ummaddii kuma jiro. Halkaas kibriyaoodii, isla weynadoodii halkaa Ilahay uu ku jabinayaa. Xagga farxadda lafteeda waa laga simayaa. Qof kasta addoonnimo yaa Ilahay dad ku khasbaya markaa ugu hade addoonnimo. Marka salaadaha sidaas ummadda Alla u amrayo, addoonnimaa lagu wada khasbaya. Dhammaantiin addoommadeedaa wada tihiin, waxaa isdheertihiin ma laha. Macnuhu waa sidaa. Zakada markay bixinayaan nimankaanu way ku farxayaan. Ninka iimaanka leh zakada markuu bixinayo aad buu ugu farxayaa, xaq Ilaahay oo ka gudmay, oo hadduu ka gudmi lahayn aakhirada lagu ciqaabayo. Haddana adduunyada lafteeda zakada haddaadan bixin nicmadu waa kaa zuulaysaa, Alla wuu kaa qaadaya. Maxaa yeelay zakadu waa guri aakhiro aad dhisanaysid iyo dhaaca Ilaahay aad adeecaysid. Haddaad iska diidid maalkaba waa lagaa qaadaya. Markaa ninkaas marka iimaanka la bixintii wuu ku farxayaa, kan qaadanayana wuu ku farxayaa siintii. Markaasuu Ilahay shukrinaya, mahadinayaa. Ilahay ninka cadka iga jaray baan mahadinaya, shukrinaya, odhanaya. Marka ninkii hodanka ahaa iyo kii fakhriga ahaa farxadda noocaasa fii xaalati zakaat oo cibaado ah way ku wada faraxsan yihiin. Xajkii saa oo kaleeto ummaddu waa wada siman yihiin, addoonnimo yay ku wada sifoobayaan kulligood. Kii darajo adduunya loo badiyey iyo kii lagu yareeyey iyo kii aan la siinba halkaas Carafay wada taagan yihiin. Minaa la wada joogaa, qoraxdaas iyo haraadkaas yaa la wada joogaa, waa la wada rafaadsan yahay. Waaga aniga xajkii u dambeysay markaan joogno dhulkaas, markaan joogno Carafaad iyo maryo yaan teendhe ka dhigan jirnay. Laakiin maanta waxaan arkayay, shalay toolaba waxaan arkayay iyadoo daara dhaadheer dhulkii laga dhisay oo dhulkiiba uu magaalo. Hadda Minaba garan maysidba, jamaraadkiiba garan maysidba, xaafaday noqdeen, guryo la degan yahay bay noqdeen. Zamankaas marka buundooyinka hoostooda yaa la harsan jiray. Halkaasaa markaa biyo lacag la'aana ummadda loo qaybin jiray oo qabow la sisiin jiray. Masaakiin isiman yaa dadku noqon jira. Markaa Carafaad marka la tagana go'yaasheenna iyo bustayaal yaan harsan jirnay maalinka qoraxda aadka u kulul. Yaan zamanka anigu aan ku beegma qoraxda aad u kulul yaan ku beegmi jiray. Marka dadku inay wada addoommo yihiin iyo halka Ilaahay ku muujinayaa, cidhiiriga iyo qoraxda iyo haraadka waa laga siman yahay. Kibriyahooda la jabinaya marka, kibriyahooda, kibirkooda, kan taajirka ah, kan wasiirka ah, kan madaxweynaha, kan ugaaska ah, kan laandheeraha ah, waa la jabinayaa. Labadaa go' cadcad dhammaantiin wada qaataan leeyahay, dhammaantiin muujiya inaad Ilaahay u baahan tihiin. Xoolo kastoo laydin siiyey, dadka xoolaha loo badiyo cudurray u badan yihiin, weliba halis ah. Waxaad maqlaysaa halkaasaa la geeyey, xaggaasaa dibadaha la geeyey aad maqlaysaa. Laakiin fuqarada duray duray iyo wax noocaasa unbaa ku dhaca sida badan iyaga, ama kuwa way ka xoog badan yihiin.
Nimankaa maanta kaaroonada riixaya ama dusha ku xamaala waa ragga dadka ugu xooga badan uguna caafimaadka badan. Yaad arkaysaa, sonkor kuma dhacdo, dhikar kuma dhaco, waxyaabaha noocaas kuma dhacaan iyaga. Maxaa yeelay enerjiga cunada ay cuneen yay gubayaan oo energy u bedelayaan. Laakiin tujaartu fadhigooda badan, intay marka dux iyo borotiino fara badan intay cunaan yay fadhigooda u badan yahay. Markaasaa baruur ay yeesheen oo calooluhu ay weynaadeen, ay aad u cayileen. Cayilkaas yaa cudurka ka imaanaya iyo fadhiga socod la'aanta. Markaasaa nin kastoo halkaa markuu tago, maalinka Carafa la taagan yahay, Kacbada cidhiiga la dawaafayo, nin kasta baahidiisii buu muujinayaa. Ilaahu caafimaad isii, mid lacag badan la siiyo owlaadda loo diiday, Ilaahu owlaad isii, ammaankii loo diiday, Ilaahu ammaan isii, cadow lagu salliday, Ilaahu cadowga iga qabo, saasuu leeyahay. Kii jeebkii ka yar liitana, Ilaahu bahasha ka soo buuxi buu leeyahay. Dhammaan idilkood markaa baahidooda halkaa lagu muujinayaa, addoommo inay yihiin dhammaantood, fuqaraa ilallahi inay yihiin iyo halkaas la tusaya kulligood, oo xaggaasna Ilaahay wuu ka simay addoommadiis, halkaana wuu ka simay. Ramadaanka oo kale hadda gebagabada ah, gaajo iyo haraad, dhammaan dadkii waa la miskiiniyey, ummadda waa la masaakiineeyey, masaakiin baa laga dhigay. Waa kuwa masaajidka barqadii ilaa galabtii ilaa uu aadaanka maqrib ka soo dhowaado, waa kuwa afka qoloftu ka saaran tahay oo markaa gaajadu miskiin ay ka dhigtay. Masaajidkaa sidaa loo wada bilqan yahay waad aragteen, lama soo socon karo, lama sheesheekeen karo, waa la wada aamusan yahay shib. Dadku way siman yihiin. Markaa gaajadii baa dullaysay oo tadaruc ku abuurtay, baabi'isay, soo arki maysid arrinkaas. Alla wuu u simay oo Ilaahay dhammaan wuu addoonsanayaa inaad mid tihiin arkuu Ilaahay leeyahay. Macnuhu waa sidaa, darajo adduunyo wax jira maaha, macnana ma laha. Mid baa tihiin, wada gaajooda, wada haraada, ya wada miskiinooba, sidaasaa la odhanaya. Ilaahay saana yidhi yaan mahadinaynaa, oo kii kibrayna kibirkiisa soo jabiyey, kii qalbi jabsana qalbi jabkiisii moralkiisii Ilaahay soo nooleeyey, Allahaasaan mahadinaynaa. Ramadaanka iyo gaajadiisa haddana waxaa ku jira darsi kalaa ku jira oo weyn baa ku jira, oo ah in had iyo goor dadka hodanka ahi, dadka Ilaahay baasha u dhiibay, inay dareensanaadaan xanuunka gaajada iyo haraadka, inay dareensanaadaan oo markaa dadka gaajada iyo haraadka uu ku taagan yihiin, ku taagan, ay wax u ogolaadaan, zakadooda ay siiyaan, ay bixiyaan sadaqada sunnadaana ay siiyaan. Hadda nimankaa la leeyahay waxay dadka miyiga jooga iyo booyada biyaha u dhaamiyaan, gool weyn bay dhaliyeen, kuwa gool weyn yay dhaliyeen oo haraadka xanuunkiisa yay dareemayaan. Bahaa'imta haraadsan, aadanaha haraadsan yay markaas ay cukalaynayaan oo waraabinayaan. Raxmadda Ilaahay bay saa ku mutaysanayaan. Maxaa yeele idaa aradta raxmatii farxam khalqii, waata xadiisku odhanayay, xadiis qudsiga, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxam man fi lardi yarxamuka man fi samaa. Halkaas yay markaa la ganacsanayaan oo arrinkaasay doondoonayaan. Haddii markaa hawshooda ikhlaas dar Alle ay ahaydna, halkaa way helayaan. Kuwaas gool bay dhaliyeen. Saasoo kaleetaa loo baahan yahay in gaajada dadka laga dilo, gaajada laga dilo, oo fakhriga laga dilo, oo baahida laga dilo, oo dadkii shaqo loo abuuro yaa loo baahan yahay. Shaqooyinka maanta in adeerow keliya iyo hawshii noqotay, war in adeerkaaga ballaari, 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 kii markaas ree hebel kula aha ka dhigin, kan islaamka muslimka kula ah oo islaamka aad ku bahowdeenna waa in adeerkaa isaguna kaleeto waaye. Inahu laysa min ahlika inahu camalu hayru saalix. Nebi Nuux waxkaas wiilkiis isaga uu dhalay yaa laleeyahay ehelkaaga maaha, adiga wiilkaaga maaha layidhi, fogey ninkan. Isagoo dhalay oo ku abtirsanayo iyo haddana la fogeynaya, maxaa yeelay islaamnimadii buu ka fog yahay. Islaamnimadaas marka soo dhawaysta idinku, dadka qaarna islaamnimada wax u ogolaada oo shaqooyinkii ku bixiya ilaadeernimada fog oo waaraysa oo qiimiga badan. Qabriga markaad geshid, waman ikhwaanuka marka lagu weydiiyo, mu'miniintaad sheegaysaa mooye ree hebel halkaa kama shaqeeyaane ma sheegaysa kuwa. Marka dadka hodanka ah in ay dareemaan kuwaas yaa loo baahan yahay, oo ramadaanku uu ku abuuraya gaajadii haraadka, calooshaa gubanaysa, ninkaas caloosha waa gubanaysa sida ramadaanka ii gubanaysay inaad tiraahdo, oo marka aad wax u dhiibtid iyo halkaas kaaga soo boodaysa haddaad tahay kii hodanka ahaa.
Waanad ku horumaraysaa, meelsan baad ku gaaraysaa oo qofkaas u niyeyso dadka Ilaahay u abuurtay oo cibaadada u abuurtay, dhulka uu keenay yaan quudinayaa, Ilaah baan la ganacsanaya, Ilaah addoommadaadii baan siinayaa. Waad i aragtaa, xaggaas u niyeyso. Bahaa'imta laftooda quudi. Waa tii la sheegi jiray ninkii markaa haraadka daran uu hayay oo ceelka u degay oo ka soo cabbay, dabeedna ceel ka soo baxay. Markuu ka soo baxay arkay ey isaguna carabka saa u soo riday haraad awgiis. Markaas kaasna haraadka aniga halkuu iga gaaray yuu asagana ka gaaray. Gabadhna waa lagu sheegaa inay ahayd. Markaa dib uu ugu laabtay ceelkii, khufkiisii uu ku soo qaaday biyo, sidaa uu ku waraabiyey markii eygii ilaa uu markaa biyihii ka dhargay, uu iska tegey. Fa shakara Allaahu baa xadiisku leeyahay, Ilaahay wuu aqbalay. Markaa jannuu sidaa ku helay, kaas jannuu ku helay. Bahaa'imta saa oo kaleeto ayagana ha loogu turo, ha loogu turo. Dareenka noocaasa inaad yeelataan loo baahan yahay laftaadu, inaad yeelatidu gaajada heerka aan ka gaaray Ramadaankii xusuusnoowe yuu qofkaanu ka gaaray, sida ninkaas u odhanaya eyga haraadka halkuu intuu iga gaaray yuu asna ka gaaray oo u waraabinayey. Adiguna inaad masaakiinta aad quudisid bacda Ramadaan, yaa Ramadaanku kugu abuurayaa gaajadii haraadka aad la kulantay Ramadaanka, arrinkaasu kugu abuurayaa. Ee arrinkaas ku dhaqan oo ka faa'iidayso. Sayidina Yuusuf Asidiiq, nebiga runsheega badnaa waa Nebi Yuusufe, calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam, qurux badanihii yaa waxaa la yidhi waa tuu noqday waagi dambe ninka labaad ee Masar ka taliya, wasiirul acdam waa asagii noqday. Marka Nebi Yuusuf soonku aad u badan jiray baa layidhi, aad buu u soomi jiray. Markaasay weydiiyeen, lima tukthiru min asawmi wa anta calaa khazaa'in alardi bay yidhaahdeen. War Yuusufo, maxaad soonka u badinaysaa adigoo calaa khazaa'in alardi, dhulka khasnadihiisii adigoo gacanta ku haya oo maamulaya? Boqorka isagaa uga maamul badnaa khasaa'inta halkaa ka jirtay, isagaa uga maamul badnaa oo dhulkaba haystay oo boqorka isagoo ka shidaal qaadan jiray. Marka muxuu ku jawaabay? Hadal yaab leh yuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi, akhaafu an ansa aljaa'ica buu yidhi, qofka gaajaysta inaan hilmaamo arrinkaasaan ka baqayaa buu yidhi. Waxaan rabaa si aan u hilmaamin inaan dareemo dareenkiisa, inaan dareemo gaajadiisa iyo haraadkiisa inaan dareemo, markaana aan quudiyo. Qorshahaygu waa caynkaa buu yidhi. Dhammaantay qorshaheenna sidaa Allah ka yeelo oo kuwa markaa kuwa gaajaysan, haraadsan, masaakiinta xanuunsan, kuwa u tura oo murugta la qaybsada, waxa Ilaahay uu dhiibayna la qaybsadaa, Allah naga yeelo. Ilaahuna aqbal khayrka aan niyeysan, Ilaahu noo fududay bijaahi alxabiibi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasaxaabati ajmaciin. Allah nagu anfaco dhammaantayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.